Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada. Maanta waxaynu ka hadlaynaa 17 faa'iido oo laga helo caanaha markii lagu daro dhagayaraha. Faa'iidada koowaad, waxaa ku jira fitamiin D, waxayna u fiican yihiin lafaha. Faa'iidada labaad, beerka, keliyaha iyo uurkujirta ayay aad ugu wanaagsan yihiin. Faa'iidada saddexaad, rheumatismka iyo dadka lafaha xanuunaya ayaa lagu daaweeyaa. Qodobka afaraad, dadkay qanjirada xanuunayaan iyo qufaca soo laalaabto aad ayay ugu wanaagsan tahay. Qodobka shanaad, caloosha ayay jilcisaa oo calool istaagga ayay daawo u tahay. Qodobka lixaad, dibirada iyo dadka gaastariiga, dadka calooshooda markasta iska fuursan tahay iyo dadka gaaska qaba daawo ayay u tahay. Qodobka toddobaad, dadka ay dhibeen baabasiirta kuna soo laalaabato mar walbana ku kaco aad ayay daawo oogu tahay. Qodobka sideedaad, kolestaroolka ama dadka uu dufanka ku badan yahay hoos ayay u dhigtaa wayna daaweysaa. Qodobka sagaalaad, dhiig la-aanta ama aneemiyada ayay daawo u tahay oo qofka dhiigga iyo nafaqadiisa ayay usoo celisaa. Qodobka 10aad, waxay u wanaagsan tahay maskaxda, waxayna kor u qaadaa qofka xusuustiisa. Qodobka 11aad, caafimaad qabta ciridka iyo ilkaha, ilkaha iyo ciridka iyo afka aad ayay ugu wanaagsan tahay. Qodobka 12aad, waxay hoos u dhigtaa daalka qofka, waxay ka dhigtaa qof firfircoon. Qodobka 13aad, waxay u fiican tahay caafimaadka indhaha, indhaha dadka uu caadka ka saaran yahay aad ay ugu fiican tahay caanaha iyo dhagayaraha. Sidoo kale qodobka 14aad, sonkorta dhiigga ku jirto ayay hoos u dhigtaa, sidaas daraadeed qofka jaaniska uu sonkorowga kugu dhici lahaa ayay hoos u dhigtaa. Qodobka 15aad, waxay sare u qaadaa difaaca jirka, sidoo kale qaniinyada xayawaanada yaryar daawo ayay u tahay. Qodobka 16aad, waxay u fiican tahay caafimaadka maqaarka, sidaas si lamid ah waxay hoos u dhigtaa ama lagu daaweeyaa finanka wejiga kasoo baxa, dadka finanka ku dhiban aad ayay ugu fiican tahay. Qodobka 17aad waa qodobka ugu dambeeya faa'iidada laga helo caanaha iyo dhagayaraha, hurdo xumida. Hurdo xumida aad ayay ugu wanaagsan tahay. 17kaas waxaa laga faa'iidaa caanaha. Koob caano ah ayaa dabka saareysaa, markuu qandac noqdo waa kasoo dejinaysaa, waxaa ku dareysaa hal qaando oo yar oo dhagayaro shiidan ah ama dhagayaro budo ah ayaa ku dareysaa, waa isku qasaysaa si fiican. Markay isku dhexgalaan waad cabaysaa habeen kasta intaada seexanin ka hor ayaa cabaysaa insha Allah. Wasalaamu calaykum.